Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afar arrimood oo aada u xun. Xadiidkan hadda kor waa idiinla wadaagay, laakiin sabab ayaan mar kale usoo celinaa, waa idiin sheegi doona insha Allah tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray kan ugu horey: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaah waxaan kaa magangalaa cilmi aan wax taraynin. Subxaana Allah, ma waxaa jira cilmi aan wax taraynin? Nacam. Cilmiga haddaa baratay oo aadan ku camal falin, muxuu kuu taray? Xujuu kugu noqday, soo maha? Qur-aankiyaa xifdisay, kuma camal falaysid. Qur-aankiyaa baratay, dad kale ma baroysid. Qur-aankiyaa baratay, qiyaama leyl uma soo kacoysid. Akhlaaqdaada ma wanaajin. Axaadiidaa baratay, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa xifdisay. Xadiid waxaa baratay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiinta kale ay ka magan galeen carabkiisa iyo gacantiisa. Dadkii waa dhibtaa, akhlaaqdaada ma hagaajin. Cilmigaas wax muu kuu tare? May. Waxaa kaloo jiro dad cilmigooda waqti badan isaga dhuminaya, laakiin cilmi aan wax taraynin. Qoraxda intaasay jirtaa, kan inta waxyaaba falsafa ay galayeen, Ilaahay goormuu abuuray, maxaa dhacay, waxyaaba cilmi lkalaam la yiraaho oo unnecessary oo kale, waa cilmin laa yanfac. Ilaahay ka magangal. Maalmahana waa soo bateen, waa aragtay, qof walboo raba inuu soo caanbaxo diinta inuu caayay noqotay. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Arrinta labaad: wa acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Subxaana Allah, qalbiga meeshaan ii fadhiyo hadduusan Ilaahaygii abuuray aqoonin, Qur-aanka markii lagu aqriyo khushuucaynin, salaada ku khushuucaynin, maxaa waay faa'iidadiisa? Ilaahan kugu dhaariyay. Tan saddexaad waxaa waaye: wa acuudu bika min nafsin laa tashbac. Naf aan dhargeynin, naf aan dhargeynin. Xalaal haddaa siisa ma dhargeyso. Ina ku dar, ku dar, ku daran bay leedahay. Wax kastoo la siiyo ma dhargeyso. Khayrka ma dhargeyso, xalaalka ma dhargeyso. Acuudu bika min nafsin laa tashbac, nafaan dhargeynin. Dadka qaarkooda soo ma arkin, malaayiinay haystaan, welina waa faqiiriin. Dadka qaarkoodana $1000 waa haysta, alxamdulilah wuu leeyahay. Wuxuu haysta kuma qancaayo. Waalqanaacatu waxaa waa kanzun laa yafnaa. Xadiidka Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaa irda bima qasama Allahu laka takun agna annaas. War Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, waxaa noqonaysa qofka ugu qanisan. Kan ugu dambeeya afaraadna waxaa waa: Ilaah waxaan kaa magangalaa duco aan la aqbalaynin. Ilaahaan ka magangale. Maantana haddaad ducaysanaysa ducadaada la aqbalaynin, ka waran? Ilaahay ka magangal. Allahuma inaa nacuudu bika min ducaa'in laa yusmacu lahaa. Kow, cilmin laa yanfac. Ilaahay ka magangal cilmi aan wax taraynin. Labo, qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin oo salaada ku khushuucaynin, Ilaahay aqoonin. Saddex, naf aanba dhargayninbo, wax kastoo la siiyey alxamdulilah aanan garanaynin. Afar, ugu dambeyso, duco aan la aqbalaynin. Afar, Rasul sal slam inuu kusoo celiyo wuxuu dhihi jiray: "Acuudu bika min haaulaai alarbac." Ilaahayo afartaas waa kaa magal. Asoo hal hal usoo sheegay wuu israacinaya, wuxuu dhihi jiray: "Acuudu bika min haaulaai alarbac." Ilaahu afartaas waa kaa magangalay. Ilaahay ka magangal afartaas arrimood. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Hadda kahor waa sheegay, sababtan ugu soo celiyay waxaa waaye maalmahan waxaa batay dad cilmi sheegto laakiin meel qalad dadka u jihaynayo. Maalmahan waxaa batay dadkii lacagta lahaa laakiin cabaadkooda uu batay. Irda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas. Maalmahan waxaa dadka cilmi batay aan salaadii ku khushuucaynin. Khushuucda qalbiga inuu Ilaahay kuu khushuuciyo weydiisa insha Allah. Ducadan runtii waa duca aad u qiimo badan. Fadlan ku duceyso, ha iloobin mar walbo. Walaalaha kalena sii sheergaray. Khayr Allah kusiiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Wanaagga waa idinla sheergareeya, idinkana walaalihiina la sheergareeya. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.